Maareeyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ee u dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdikariin Axmed Faarax Xinif ayaa ka dareen celiyey sida uu arko xilka uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay ee maareeyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Xilka aan u arko dee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu magacaabay waa xil dee aan ku qanacsanahay, madaxweynahana uga mahadnaqayo, uuna dee madaxweyne u arkay hawl qaran oo sugaysa qayb wax ka mida uun inuu dee aniga ii wakiishay, waana kula shaqaynayaa sida aan qof bani aadana loola shaqeeyo, sida ugu wanaagsan ugula shaqey baan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna dee waxaan ka baryayaa inuu igu asturo, oo haddaan Ilaahay qofka garab qaban oo xilku sidiisa waa fadeexad, waa tijaabo qofka lagu tijaabinayo, waa itixaan qofka lagu itixaamayo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu igu asturo. Madaxweynahuna dareenkaa uu iga qaatay ah in dee meesha aan uga wakiil noqdo, isna inaan Ilaahay dee mid ku hungooba rajadiisii, dareenkiisii iyo malihiisii aanu ka dhigin yaan Ilaahay ka baryaya.
Geesta kalena waxa uu sheegay maareeyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Faarax Xinif oo u dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xilkaasi inuu ku faraxo xilkan uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay cid kastoo aqoon dheeriya u leeyahay maamulka hay-adaha qaxoontiga iyo barakacayaashan uu la kaashan doono sidii uu kore ugu qaadi lahaa hay-adda loo soo magacaabay.
Wallaahi qofku hadduu yidhaahdo hawshaa 100% baan ka soo baxaya, waa qof aan xaqiiqada sheegayn. Anigu hawsha waxaan doonayaa inaan oday iyo mas-uul qaranka uga noqdo, laakiin aan ka faaidaysto dadka aqoonta leh, aqoontooda aan uga faaidaysto oo maskaxda bani aadamka aan ku shaqeeyaan doonaya. Wixii waxaan aqoon u leh aan ka faaidaysto oo raadsado la taliyayaal, sharci yaqaano, ciddii aan tuhmayo ama aan helayo ee waxaan aqoon u leh iga caawin karaysa inaan maskaxdooda iyo aqoontooda ka faa'iidaysto ayaan anigu doonaya.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.